Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kooxa hubeysan oo dil ka geystay magaalada Muqdisho, xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ku dhawaaqay go-aano culus oo ka dhana xukuumadda talada hayse ee maamulkaasi, weerar khasaare dheliyey oo ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, iyo dowladda Turkiga oo soo bandhigtay haweeney lagu eedeeyey inay ka dambeysay qaraxii ka dhacay magaalada Istanbul. Waa hagaag, qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhaca warkayagaba aad ku daawateen, kooxo hubeysan ayaa dil ka geystay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Rag bastoolada ku hubeysan ayaa waxa ay nin oday ah saakay waa beriga hore ku dileen agagaarka isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho, sida warkan ay ku faahfaahinayso Xaawo Xilkas.
Kooxo hubeysan ayaa saakay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxa ay ku dileen nin oday ah oo lagu magacaabi jiray Macalin Cabdulaahi Cabdiraxmaan, iyaga oo dilka kadib goobta iskaga baxsaday. Ninka odaga ahaa ayaa xilliga la dilayay waxa uu ku sugnaa meel u dhow guriga u degnaa oo ku yaala inta u dhaxaysa Ex Control Afgooye iyo Haanta Dheer ee magaalada Muqdisho, xilli uu kasoo laabtay masaajidka oo uu kusoo tukaday salaada subaxa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dilka ninka odaga ahaa, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dilkaasi ay geysteen kooxo burcad ah oo dhac u geysanayay, iyaga oo maalmihii lasoo dhaafay dadka ku nool xaafadaha Haanta Dheer ee degmada Dayniile ay ka cabanayeen kooxo burcad ah. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo batay dilalka loo geysanayo dadka rayidka, iyada oo toddobaadkani magaalada Muqdisho lagu dilay in ka badan lix ruux oo shacab ah. Dadka qaar ayaa la sheegay in loo beegsaday beelaha ama qabiilada ay kasoo jeedaan, islamarkaana ay beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa ku dhawaaqay go-aano culus oo ka dhana xukuumadda talada hayse ee maamulkaasi. Xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi haatan wixii ka dambeeya ay u aqoonsan doonaan madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Mucaaradka Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba kalsoonidii iyo aqoonsigii ay kala noqdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu idlaaday muddo xilhayntiisa oo ku ekeyd 13-ka bisha Nofembar. Kulan saacado badan qaatay oo u socday mucaaradka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed dheer, waxaana warbaahinta u akhriyey hogaamiyaha xisbiga Wadani ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uma aqoonsanin kuwa sharci ku fadhiya. Si waafaqsan qodobka 88 faqraddiisa koowaad ee dastuurka, sii socoshada xukunkiisu waxay ku suntan tahay xoog ku haysasho iyo keligii talisnimo ilaa inta laga helayo heshiis siyaasi ah oo laysla ogol yahay oo lagaga baxo khilaafka siyaasiga ah ee taagan. Muuse Bixi waxaanu u aqoonsannahay madaxweynihii xilku ka dhammaaday. Axsaabta mucaaradka ah waxay aqoonsan yihiin jadwalka doorashooyinka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka dejiyey, waxayna diyaar u yihiin in la galo doorashooyin xor oo xalaal ah oo ay ugu soo horreyso doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Axsaabta qaranku waxay mar walba diyaar u yihiin wixii wadahadal ah ee khuseeya arrimaha doorashooyinka. Doorasho aan sharci ahayn oo aan lagu heshiinna axsaabta mucaaradka ahi way ka soo hor jeedaan, mana aqbalayaan. Xisbiyada mucaaradku waxay aqoonsan yihiin golayaasha dowladda ee sharciga ku fadhiya, golaha baarlamaanka, maxkamadda, dowladaha hoose iyo maamulka adeega dadweynaha. Bulshaweynta Somaliland iyo taageerayaasha axsaabta mucaaradka ahba waxaan u sheegayaa, wuu dhammaaday wakhtigii madaxweynaha aad doorateen ee dastuuriga ahaa. Wuu ka baxay heshiiskii bulshada ee dastuurku jideeyey. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa nabad, isku duubni iyo inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Wixii sharci darro ahna diida oo cidna keligii talisnimo ha ka aqbalina.
Xisbiyada mucaaradka ahi waxay ugu baaqayaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga inay u hoggaansamaan dastuurka qaranka oo keliya, si waafaqsan qodobka 123 faqraddiisa koowaad, ayna ka digtoonaadaan qaadashada awaamiirta aan sharciga waafaqsanayn. Xisbiyada mucaaridka ahi waxay ku wargelinayaan taageerayaashooda in hoggaanka iyo saraakiisha xisbiyadu si dhow la socon doonaan xaaladda waddanku marayo, isla markaana si joogto ah u soo wargelin doonaan ulana socodsiin doonaan taageerayaasha tallaabooyinka xiga ee aynu qaadi doonno. Marxaladda cusub ee dalku galay wixii ka dhasha mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday.
Sidoo kale dhankiisa waxaa warbaahinta la hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, waxauna dhaliilo badan u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland, asigoona sheegay in 13-ka bisha Nofembar wixii ka dambeeyey oo caawa ay dhaaftay saacadda. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha Somaliland xilligan wixii ka dambeeya aysan u aqoonsaneen inuu yahay madaxweynaha Somaliland.
Waxaa goortaana soo gaarsiiyey wakhtigaas annagoo ka rajeynay madaxweynaha erge uu soo diray inay ka keento war caafimaad qaba. Waan ka xumahay in Somalilandii dhiigga loo huray, loo gaajooday 30 sano adduunkaan ka xidhneen, inagu isku tashannay, magac ku hellay, dadkeenu inagu taageersanaayeen, ku midaysneen inaynu himiladeena gaadhno oo adduunka halkaynu kaga jirnay 60kii ahayd waddan madax bannaan oo calankiisii helay ee laynagu majiirtay, dumaraadiyanu sameynay, isku kalsoonidan sameynay, tanaasulka iyo wadahadallada aanay shisheeye ku jirin gamcaheena aan Somaliland dambas ka soo saarnay oon dal ka dhignay ee adduunka inagu majiirtay inay caawa aan ka dayriyo aad iyo aad baan uga xumay. Somalilandan Soomaali oo dhan gaashaanka ugu dhigay cadowgeen oo dhan, in maanta gudaheennii dad aan u naxayn, weliba maanta maalinta ay ugu liidatana ahayd ee biyo la'aanta, abaarta, xanuunka, dhaqaale xumaanta, cadowgeena alowsan, intaasoo maanta inagu wareersan tahay, aan madaxweyneheyni ka weynay sharciga ilaali, sunnahaynu ku noqon ku soo noqon. Waan ka xumay horta marka hore. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, raalli naga ahaada, anagoon biyo idin siin, caafimaad idin siin, waxbarasho idin siin, layr idin siin, rajo ku nooleedeen, in maanta layna daawado la yidhaha Somaliland suga way qarxisaay. Horta qarxi mayna insha Allahu tacaala. Xumaan ma wadno, wanaag baan wadnaa, nabadna waa ku seexanaysaa insha Allahu tacaala.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda ayaa waxa ay isku hayaan doorashada iyo qaabkay u dhaceyso, waxaana Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo shir jiraa'id si wadajir u qabtay ay warbaahinta u sheegeen in ay aqoonsiga iyo kalsoonida ay kala laabteen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Weerar khasaare dhaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dabley hubeysan ayaa waxa ay rasaas ku fureen guri uu Garowe ka deganaa taliyaha CID da gobolka Mudug ee dhinaca Puntland. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dabley hubeysan oo saacadihii lasoo dhaafay weerar khasaare dhaliyay ka geystay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Dableyda hubeysan ayaa la sheegay in ay rasaas ku fureen guri uu magaaladaasi Garowe ka deganaa taliyaha ciidanka CID da ee gobolka Mudug, Mahad Cabdi Jaamac.
Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in falkan ay ka dambeeyeen rag waxyaabaha ammaanka duuriye isticmaalay, kuwaas oo weerar ku qaaday guriga taliyaha, kadibna la sheegay inay goobta isaga baxsadeen. Ugu yaraan hal askari oo ka mid ahaa ciidamada ilaalada u ahaa taliyaha ayaa la sheegay in falkan uu ku dhaawacmay, sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka ee magaalada Garowe. Sidoo kale saraakiishu waxay intaasi ku dareen in haatan ay wadaan baaritaano dheeraad ah, islamarkaana ay ku daba jiraan kooxdii falkani ka dambeysay. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegeen in la doonayay in falkan uu ahaa mid lagu qaarijinayay taliyaha ciidanka CID da ee gobolka Mudug, balse uu ka badbaaday dilkaasi loo soo qorsheeyey. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, islamarkaana ah caasimada maamulka Puntland, ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu xasiloon dhanka ammaanka, walow mararka qaarkood ay ka dhacaan shaqaaqooyin iyo falal amniga lidi ku ah. Si kastaba ahaatee, deegaanada maamulka Puntland ayaa waxa ay markaasi ku badan iska hor imaadyada dhanka ciidamada ammaanka iyo kooxaha hubeysan ee ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya, iyadoona horey taliyaha saldhigga booliiska magaalada Qardho lagu dilay dagaal ciidamada ammaanka maamulkaasi ay la galeen kooxo waxyaabaha ammaanka dooriye isticmaalayay, kuwaas oo qaarkood la sheegay in ay ka ganacsanayeen maandooriyaha loo yaqaano qamriga. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in la yaqaano magaca cidda rasaasta ku riday guriga guddoomiyaha ama taliyaha CID da gobolka Mudug, Mahad Cabdi Jaamac, islamarkaana sharciga la horkeeni doono raggaasi. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo culus ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Commandosta Danab ayaa waxa ay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen waqooyiga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ciidamadu ay soo bandhigeen qaraxyo iyo waxyaabo kala duwan oo howlgalladaasi inta ay ku guda jireen ay soo qabteen. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Xaawe Xilkaas.
Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad, ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyay waqooyiga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa ciidamada si gaara uga sameeyeen deegaanada kala ah Dhay Cabdi, Mayoonde, Qurac Madoobe, Kooban, Araare iyo Madar Jadiid oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaamineysa ee Danab ayaa sheegay inay howlgalka ku burburiyeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen waqooyiga Kismaayo, islamarkaana ay weerarada kasoo abaabuli jireen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalka intii uu socday lagu soo saaray 9 miino oo isugu jira kuwo istaaga iyo kuwa fiilooyinka lagu qarxiyo, xilli dhowr jeer oo hore deegaano ku yaala waqooyiga magaalada Kismaayo ay qaraxyo ku qabsadeen gawaari ay saarnaayeen dad shacab ah. Dhowaan ayay ahayd markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ku qaadeen hoteel ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo ka dhashay khasaare fara badan.
Dowladda Turkiga ayaa soo bandhigtay haweeney lagu eedeeyey inay ka dambeysay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Istanbul. Axlaam Al-Bashiir ayaa lagu eedeeyey inay ka tirsan tahay kooxda KBB ee ka dagaalanta gudaha dalka Suuriya, waxaana kooxdan laga mamnuucay dalkaasi Turkiga. Hase ahaatee haweeneydan ayaa haatan la sheegay in qaraxan iyadoo ay dhigtay meel ay isugu yimaadeen dad badan oo shacab ahaa. Ciidamada ammaanka dowladda Turkiga ayaa gacanta kusoo dhigay haweeney ku eedeysan qaraxii xoogganaa ee shalay ka dhacay magaalada Istanbul ee gudaha wadankaasi Turkiga. Dowladda Turkiga ah ayaa soo bandhigtay haweeneydan ay ku eedeeyeen inay ka dambeysay qaraxyadii ay dadka badan ku dhinteen ee shalay ka dhacay fagaaraha Taksim ee magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. War ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa lagu sheegay in haweeneydan oo boorso qarax uu ku jiro waday ay dhigtay waddo aad u mashquul badan oo ku taala magaalada Istanbul. Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in baaritaano kala duwan oo ay sameeyeen ay u suurto gashay inay gacanta kusoo dhigaan haweeneydan oo markii hore la sheegay in inta uusan qaraxu dhicin ay goobta ka baxsatay, islamarkaana ay kaamirooyinka qarsooni soo qabteen, kadibna ay dhar ka bedelatay. Booliiska dalka Turkiga ayaa sheegay in haweeneydan ay kasoo jeedo dalka Suuriya, waxaana ay tilmaameen in baaritaano kale ay ku socdaan oo lagu sameyn doono, hase ahaatee ay xaqiijiyeen in ay Suuriyaan tahay. Waxaana dowladda Turkigu ay qaraxan dusha u saartay kooxda dalkaasi ka mamnuuca ah ee magaceeda loo soo gaabiyo PKK. Dad aad u fara badan oo shacab ah ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday qaraxii aadka u xoogganaa ee shalay ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana inta la xaqiijiyey geeriyootay ilaa iyo 6 qofood, 81 qofna waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen qaraxaasi.
Qaraxan dhimashada iyo dhaawaca faraha badan dhaliyey ayaana waxa uu kusoo beegmayaa xilli dalka Turkiga xaaladda ammaan ee ka jirta ay ahayd mid hagaagsan ka hor qaraxan. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeen aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa anaga intaay. Nabadgelyo.